الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: ayna yusallii rakcatay awaaf? Ayna yusallii, xageebuu ruuxu ku tukan, rakcatay awaaf, laba ragcadood ee dawaafka halkeed ku tukanaysa markaad dawaafulquduumka dhammayso ama dawaaf kalbaba noocu doonab ha noqde aad beytka Ilahay ku dawaafto, ragcataynkii la tukanhaya xaggeed ku tukan? Akhbarna Yacquub bn Ibrahim adawraqi qaala can Yaxya bni Saciid alqaطaan can ibni Jurayjin can Kathiir ibni Kathiir ibni Muطalib alqurashi. Kathiir ibnu Kathiir ibn Muطalib alqurashi wuxuu xaafidku ka yidhi waa maqbuulun min athalitha, ninkuu ka odhanayana waa duqa Kathiira, cafwan. Can abihi, aabihi Kathiir ibn Muطalib ibn Abi Wadacata asahmi alqurashi, wadaadka asagaa marka oo aabbaha ah wuxuu ka yidhi xaafidku maqbuul min athalitha. Ama Adahabi wuxuu yihi waa iqa, iqa weeye. Rawaa can abihi lmuطalib axadu muslimati alfatxi wa canhu waladuhu Jacfar ibnu Kathiir wabnu Xarmalata, saasuu Dahabi yidhi. Ra'yigaa Dahabi baana moodaa inuu gar saxan yahay, lianna Annasa'i ixtaja bihi wawahaqa Ibn Xibaan walam yujarixu axadun. Qaala can ilmuطalib oo aabihi ibn Wadacata asahmi oo saxaaba weeye. Qaala saxaabigaa wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala la ly slm, rasuulka Ilaahay baan arkay, xiina waqtigii faraqa uu dhammeeyey min subcihi, toddobadiisii wareeg, min subcihi toddobadii dawaaf wey markuu dhammeeyey. Jaaa nabigu wuxuu yimid xaashiyata almataafi, ay jaanib almataaf, meeshii lagu dawaafahayay hareerteedii dacasheedii buu yimid. Fa sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Ilaa dadkii wareeghayay meeshii u dambaysay ee u geesaysay bannaanka soo ahayd buu nabigu istaagay. Fa sallaa ragcatayni buu ku tukaday. Walaysa baynahu, nabi Maxamed inta ka dhexaysana ma ahan, wa bayna atawaafiina, kuwa dawaafay inta udhaxaysa, axadun, axad ma jirin. Bacdu nusq bayna atuwaafi bay qorhayaan, jamcu taa'if. Xadiidkani marka wuxuu tilmaamay oo ku jira horta in lagu tukanhayo xaashiyat almataaf lagu tukan oo hareerta iyo geeska aad ku tukan oodan meesha bartanka lagu dawaafay aadan ku tukanayn, ummadana aadan dhibaynin. Macnaha waa ku jira. Waxaa kaloo ku jira in markaad Kacbada joogto iyo xaramka aad joogto matalan aan sutro loo baahnayn, sutro aysan shardi ahayn, lianna subanu wuxuu tukaday weeye asagoo walaysa baynahu wa bayna altaa'ifiin aw altuwaafi waatawaafiina axadun. Sidaasuu marka xadiidku ku saabsan yahay. Markaynu soo marnay kitaabu salaa, fasalkii bay ahaa almuruur bayna yaday lmusalli baan xadiidka ku soo maray. Halkaas markaynu soo marnay sanadku inuu xasan yahay baynu sheegnay. Shaarixu waa cileeyey xadiidka, wuxuu ku cileeyey Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj riwaayadiisa hadda aynu hayna waxay ku timid can Kathiir ibni Kathiirin can abiihi can ilmuطalib ibn Abi Wadacata can inabiy oo itisaal bay tilmaantay. Riwaayatu Sufyaan ibnu Cuyayna inqitaac bay tilmaantayoo asaga Kathiir ah yaa wuxuu yihi: lam asmac min abi, aabbahi ma aanan ka maqal. Marka riwaayada Ibnu Cuyayna iyo midda Ibnu Jurayj marka laysku fiiriyo, midda Ibnu Cuyayna xoog badan. Saa darteed baa Bayhaqi iyo Daara Qudni iyo rajaxeen oy dhaheen riwaayatu Cuyaynata hiya alasaxu wa hiya sawaab. Marka xadiidkii inqitaac baa ku soo baxay. Marka dhankaa laga fiiriya marka waa gar, laakiin jamaaca min athiqaat ayaa Ibnu Jurayj ku raacay xadiidku inuu sidaa yahay. Ilaa afar wadaadoo kale oy saddex hiqaad yihiin ayaa ku raacday xadiidka in lagu wariya can Kathiir ibni Kathiirin can abiihi can ilmuطalib bni Wadacata can inabiy oo markaa uu muttasil yahay. Xataa hadduu inqitaacu sugnaado, laba dariiqoo kale oo ayaguna fi shawaahidi walmutaabacaati ku fiican ayuu keenay saaxibu Aniis Saari. Markaynu kitaabu salaad soo marayna xadiidka waan ka baadhay, kitaabka waan ka waayay, laakiin mar dhoweyd baan ku arkay. Marka Aniisu Saari yani riwaayo kale iyo lafdi kaluubu ku keenay no shuqul ku lahaynoo midhaa xaafidku uu tilmaamay. 2123, 2123, baxthi qayima ku jira fi lxadiid. Inkastousan xukumin xadiidka, hadday cilladiisu durba u caddatana wuu daciifiya, hadday sixaysu u caddatana xugun buu siiya. Hadduu arko inuu xadiidku yar mushkil yahay ama duruqdu ay tarjiix iyo howlo u baahan tahay, intuu sardiyo sardiyu ka tegay, xugum ma saaro. Dhaqankaasuu leeyahy wadaadka Aniisu Saari waa dhaqan fiican. Haddii xukumku u sahlanaado wuu saaraya, haddii laakiin ay hawshu noqoto in awood badan lagu bixiyo, duruqdu jamcin, dariiq walba wuxuu ku jiru tilmaami buu iskaga tegay biduuni xukmin. Xadiidku waa saxiixna ku odhan maayo, waa daciifna ku dhihi maayo. Hadda xadiidka sidana ku sameeyey Ibnu Jariir riwaayadiisii buu sardiyey iyo raggii raacay oo tobaniyo ku dhowba buu sii daayey. Ibnu Cuyayna in la isku khilaafay xataa oo uusan hal qaab wax ku warinin buu sheegay. Kadib laba dariiq oo kale oo mutaabacaynhaya Kathiir.
Oo caynilmualib wax ka qaadanayo ayuu keenay, oo barhkood ay la taxsiinin karo, barhna ay yihiin nin majhuul xaala uu ku jiro. Oo marka xadiidka waxaan leenahay waa xadiid xasana cala aqali taqdiir, hadduusan saxiixba ahaynba. Wuxuuna rajaxayaa ra'yiga odhan jiray haddii Kacbada la joogo sutradu waajib ma aha ayuu rajaxaya. Sunna ha noqoto, ha bannaanaato, laakiin waajib ma aha buu rajaxaya. Marka ra'yigii hore aynu qabnay inay caam tahay masaladu, haddii xadiidkan uu saa ku sugnaado, bal idinkuna soo fiirsho oo waxay noqonaysaa in laga noqdo. Walcilmu cind Allah. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Sufyaan. Sheekh Albani iyo jamacadu iyagu xadidka way daciifin hayaan, waxay leeyihin xukunku waa caam fi lxarami wa fii hayri alxarami wa fi lkacbati wa fii hayriha, waa waajib ila lidaruuratin ba iyagu marahaya. Xadiidkan sixadiisay ku xidhan tahay. Marka la fiiro unsanaca alxadiiiina walcilmu cind Allah, xadiidku inuu sugan yahay baa muuqanaysa. Ayb, akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr Dinaar Almaki qaala yacni ibni Cumar, yani waxaa odhanaya qaalada waxaa weeye Camr bnu Dinaar baa ka hadlay, lakin wuxuu jeeda Ibn Cumar baa yidhi. Qaala ibnu Cumar wuxuu yihi: qadima rasuul rasuulka ilahi baa soo galay, fataafa bilbeyti sabcan, beytka ilaahay buu ku dawaafay toddoba, wasallaa khalfa almaqaami ragcatayn, maqaamka dabadiina laba ragca ku tukaday. Marka xaashiyat almataafi iyo khalfa maqaami Ibraahim inay isku mid yihiin buu imaamku tilmaamahaya. Intaad maqaam Ibraahim ka soo fogaato marka gadaal tagtana waa xaashiyadii iyo dhinacii hareertii iyo dacashi wey. Wa taafa bisafa walmarwati, safa marwana wuu ku dawaafay, macnaa wuu ku socday. Wa qaala wuxuu ihi Ibnu Cumar: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulka ilahi waxaa idinku jira dhaqankiisi iyo camalkiisi iyo diinkiisi iyo cibaadadiisii dayasho wanaagsan. Alqowlu bacda waa cala sabiil istixbaab. Waxaa laga hadlaya inaad khalfa maqaam Ibraahim ku tukato ama xaashiyat albataaf ku tukato waa sunna. Haddii aad weydo meel kalaad ku tukay meeshaad gaadhaba. Alqowlu bacda rakcatay awaaf, ducadii lagu ducaysan lahaa awaafka kadib, ragcateynka dawaafka kadib. Akhbarna Moxamed bn Cabdillahi bn Cabdilxakam can Shucayb bn Leyth qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin can ibn Alhaad Yaziid ibn Cabdillahi bn Usaamata bn Alhaad can Jacfar Moxamed Jacfar Asaadiq can abiihi can Jaabirin qaal: taafa rasuulu llahi sal lay slam bilbeyti sabca, Nabi Maxamed beytkuu ku dawaafay toddoba goor. Ramala waa rucleeye minha min asabci, toddobadii xaggeedii, alaaan saddex buu ka socday, wa masha waana lugeynhaya arbacan afar ka mida toddobadii wareeg. Uma qaama, nabigu waa istaagay cinda almaqaam, meeshii la istaagahaya ama Nabiyullahi Ibraahim dhagaxuu ku joogsaday. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma qara, nabigu wuxuu akhriyay: wattakhiduu min maqaami Ibraahima musalla, ka dhigta ama way ka dhigteen ama ha ka dhigteen. Wa rafaca sawtahu, sawtkiisuu nabiga kor u qaaday aayadda, kor buu aayadda nabigu u akhriyay. Yusmicu nnaasa, dadkuna maqashiinaya. Wuxuu rabaa aayadda inay maqlaan inay min asunan tahay in bacda altawaaf la tukado ragcatayn khalfa maqaami Ibraahim. Uma insarafa, nabigu waa gadoome, waa ismajiiray. Fastalama, wuxuu haddana soo salaamay oo gacan saaray Xajar Aswadku ku noqday. Waa naga shalay soo marray, markaad ragcataynka tukato intaada weli Safa iyo Marwa aadan aadin, dib baad ugu soo noqon beytka ila Kacbada, xajarkana salaami hadday kuu suura gasho. Uma dahaba, haddana waa tegay. Faqaala wuxuu: nabda, waxaanu ku bilaabayna bima bada Allahu bihi, wuxuu Rabbi ku bilaabay baanu ku bilaabaynaa. Alimaam Daqiiqalcid iyo jamaca min alfuqaha walusuuliyin waxay ka qaateen maa qadamahu Allahu subxaanahu wa tacaala fi nadmi yuqadamu fi lxukmi ila bidaliil bay ka qaateen xadiidkan oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uu ku sheego si tartiiba u sheego, ama Qur-aanka xagga dikriga lagu hormariyo ama aayadda ku horeeya xagga dikriga, xagga camalka iyo ku dhaqankana waa lagu hormarin ila bidaliil, liannahu taqdiimkaasi wuxuu keenayaa ihtimaam dheeraada iyo danayn dheeraad ah. Nabigaana xoojiyay leeyihiin culimmadu: nabda'u bima bada Allahu bihi, lianna bidaayat Allahi bishayi yadullu, waxay leeyihiin marka, ama tadullu cala masiidi ihtimaamin wa cinaaya, saasay ujeedaan. Marka macnahaas waa saxan yahay. Fabada'a, nabigu wuxuu ku bilaabay bisafa ayuu ku bilaabay socodkii. Faraqiya, waa koray, calayha cala safa, xataa badaa lahu lbeytu, ilaa Kacbada u muuqatay. Faqaala wuxuu nabigu yihi alaaa maraatin, saddex goor bu wuxuu yihi: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Ayuu saddex goor ku celiyey saddexda tawxiidkaas iyo tahliishaasbuu nabigu saddex goor ku ceshay. Fakabara Allah, ilaahay buu weyneeyo, waa takbiirsaday. Waxamida, waana ku mahadshay. Uma dacaa, nabigu wuxuu ku ducaystay bimaa qudira lahu, wixii loo qadaray, wixii ilahay u qadaray ee khayr adduunya iyo khayr aakhara aba ayuu subanuhu ku ducaysto. Meesha waa in lagu ducaystaa wanaagsan. Uma nazla, nabigu waa soo degay maashiyan, isagoo lugaynaya, xataa tasawabat, ilaa ay ku shubantay qadamaahu, xataa nsabat riwaayadii Muslim, xataa nsabat iyo tasawabat waa isku mid un.
Xataa tasawabad ilaa ay ku shubantay oo ku daadegtay weeye qadamahu labadiisii adinee barakaysnaa fii batni lmasiili biyomareenkii gudihiisi. Masiilku waa alwaadi, fii batni lwaadi, fii batni masiil, biyomareenkii dixdiisi ama bartankiisii. Batnigu waa isha dixda ama bartamaha ah. Farqirade laba taag bay ahaan, Marwo iyo Safa markay taagan yihiin, labadii buuroodba ama taag walba biyaha ka shumaha de waa taqaana. Hadday laba taag yimaadaanna, taaggan biyihii ka soo shumay iyo kankii ka shumay baa dhexdooda faraq baaba ka dilaacay, siis baa ka samaysma biyo mareen ah. Dhaqankaasa iska araadida. Marka markuu nabigu meeshii dixdeed ku dhaadhacay, fasaca, waa orday. Intii hore wuu soo lugeynaya, laakiin markuu yimid daadegi iyo biyomareenka iyo jeexi u yimid, nabigu waa orod buu ku gooyey. Xataa sacidad, ilaa ay kortay, qadamaahu labadiisii adin ay koreen oo buurti kale markaa Marwo ay koreen, dhambicii aad ku dhowaatay. Uma mashaa, waa socday. Markuu nabigu ka baxo meesha galaha iyo dixda ka baxana waa lugaynaya, markuu ku soo dhadhacana waa ordahaya. Sidaas wey. Xataa ata almarwata, ilaa Marwo tagay, fasacida fiiha, idna waa koray. Uma badaa lahu lbeytu, kacbadii baa u muuqata. Hadda waxba ka arki maysa, hadde tiirar iyo derbi baa eber lagaga dhigay. Tiirarka waaweyn iyo dad baa mashaqaa baa kaa qanin, tiirar baa ku xidhan, derbi baa kaa xiga. Inaad meel dulduleel ima wax ka fiiriso wax yar oon baqbaqoon badnayn mooye, inaad aragto waa kugu adkaanaysa. Haddaad intaa kaliya xataa beegsan lahaydna, dad baaban kugu simaynin, biyo dad baaba ku dhaafinba, haween baaba ku kala tuur intaan rag la gaadhin. Ayib. Fasacida fiiha, nabigu waa koray. Uma bada lahu lbeytu, kacbadii baa u muuqatay. Faqala wuxuu laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Qaala dalika, nabigu sidaasuu yidhi, kaasuu yidhi alaaa maraatin, saddex goor. Uma dakara allah, ilahay buu xusay, wasabaxa, waana nasahay, waxamida, waana mahadshay. Uma dacaa calayha, Marwo dusheeda ku ducaystay, bimaa shaygii shaa allahu, rabbi uu doonay oo ducooyina. Facala haada, sidanuu nabigu yeelay, xataa faraqa min alطawaaf, ilaa uu dawaafka dhameeyey. Saasuu ku waday wey. Mar walba uu fuulo beyt ku fiiriya, waa tawxiidsa, ilahay buu baryaa. Ayib. Ahbaranaa marka alqowl ay ducaa baa loo jeedaa. Akhbarana Cali bn Xujr Yaas Sacdi qaala xadaana Ismaaciil bn Jacfar Almadani qaala xadaana Jacfar Maxamed Jacfar Asaadiq can abihi can Jaabir ana rasul lah sal slam daafa sabcan ramala alaaan wamasha arbaca. Afarna waa lugeeyey, saddexna waa rucleeyey oo dawaaf lquduumkii ah. Uma qara'a, wuxuu akhriyay wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla. Fasallaa, nabigu waa tukaday sajdatayn ay ragcatayn. Wa jacala almaqaama, maqaamkii meeshii la joogsanhaya ama nabi Ibraahim ku istaagana wuxuu ka dhigay, ka yeelay, baynahu, intaasaa ka dhexaysa, wa bayna alkacba. Maqaamku gadaal ka maray, marka maqaamkiiba xagga Kacbada ka soo xigay wey. Uma istalama, nabigu wuxuu salaamay oo gacan saaray arukna alxajar alaswad buu dib ogu noqday, waa inaga soo marra haddii. Uma kharaja, wuxuu u baxay ila Safa wey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu marka istishaad ku sameeyey: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Safo iyo Marwo waa astaamaha diimeed ee Alla lagu weyneeyo, ama waa amaakinta Ilaahay lagu weyneeyo, jamcu shaciira. Marka waa maclamka iyo astaamaha iyo calaamaadka tacdiimka tusaya Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu weyneeyo. Fabda'uu, ku bilaaba, bima bada'a allaahu bihi, Ilahay wuxuu ku bilaabay ku bilaaba. Sheekh Albani iyo jamaca adugu kutubtooda qaarkood shuduud bay ku sheegaan riwaayadan amarka ah, nabda'u iyo yaa khabarka iyo waan ku bilaabaynadaasa maxfuuday dhahaan. Amarku maxfuud ma aha. Nasaa-i laakin wuxuu marayaa iyo jamaca min alxufad, waana sida loo badan yahay inay labada ariiqba maxfuud yihiin, nabda'u iyo ibda'u. Ayib. Haddaad doonto amarka waxaad ka dhigtaa amru istixbaab ka dhiga, laakiin waxaa weeye wuxuu Alla ku bilaabay inuu nabigu ku bilaabay horta muran maala ficlan qowlan inuu ku bilaabay ilo waan ku bilaabayna idan muran mala. Waxaan la isku hayaa keliya amarka ibda'uu oo ummadda ah bima bada'a allahu bih, ficlan in lagu bilaabay inay waajib tahayna ayadna muran ma laha. Idan wujuubku muxuu ka imanhayaa min adila ukhraa oo dee sunnada iyo kitaabkaba, mise xadiidkan uu ka imanaya baa khilaafkooda ku soo hadhahaya xadiidka? Marka ama shaad ha noqda lafdigaas ama yuusan noqonin, in Marwa iyo Safo Safo lagu bilaabayo adiladeedu bannaankay taalla, ay waajibna tahay in lagu bilaabo. Alqiraa'atu, waxaana ila muuqata in ra'yiga Nasaa-i iyo jamaacado kale uu xoog badan yahay, shuduuda uusan jirin. Alqiraa'atu fii ragcatay awaaf, ragcataynka tawaafka wixii qur-aanka lagu akhrin lahaa. Akhbaranaa Camr ibn Cuthmaan ibn Saciid ibn Kathiir bn Dinar Alximsi can ilwaliid ibn Muslim Adimishqi can Malik ibn Anas can Jacfar bn Muxamed Jacfar Asaadiq can Abi Maxamed Albaqir can Jaabir bn Cabdillahi Alansari ana rasul lah sal slam lama intaha, nabigu markuu soo gaadhay, ilaa maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisii, makaanu joogsigiisi, qara'a, nabigu wuxuu akhriyay wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla. Fasallaa ragcatayni buu suubanuhu tukaday. Faqara, waa akhriyay faatixata alkitaabi, kitaabka bilowgiisa, alxamdulilahi buu akhriyay. Waqul yaa ayuha alkaafiruun buu ku akhriyey ragcaddii koobaad.
Wqul huwa allahu axad buu tii labaadna ku akhriyay. Uma caada, nabigu waa noqday, ila rukni buu ku noqday. Iyo labada suuradbu waa isku daray fi ragcatayna, riwaayaad baa tilmaamahaya. Uma caada ila rukni, xajar aswadkii buu nabigu ku soo laabta wey, fastalamahu, wuu salaamay. Uma kharaja, nabigu wuxuu u baxay ila asafa, buurtii safa xaggeedii buu aaday. Ashurbu min zamzama, ceelka Zamzam in laga cabo, inaad ka cabto. Ayib, markaad weliba dhammaysato dawaafka dhammaysato iyo camalka aad dhammayso, iyo haddii aad doontana markaad dawaafka dhammayso khalfa maqaam Ibraahim ku tukato ayaad ka soo cabaysa, kadibna beytkaad salaami, haddana safaad sii aadi, ama markaad camalka dhanba dhammaysaad aadi. Marka dhiba malah inay min sunan tahay bayna jamaaca min asalaf qabeen. Weliba taabiciintu hawsha aad bay u danayn jireen. Bacdu ataabiciin waxay dhaheen ninka aan Zamzam ka soo cabin markuu camalka dhammaysanaya camalkiisa ma dhamaystiraba, waxbaa ka dhiman siisuba. Akhbarana Ziyad bn Ayub Albaghdadi qala xadaana Hushaym bn Bashiir Asulami Alwasiti qala xadaana Caasim ibn Sulaymaan wmugiiraة bn Miqsam Adabi xa waahbarna Yacqub bn Ibrahim Adawri qala xadana Hushaym bn Bashiir Alwasiti qala xadaana Caasim bn Sulayman Alaxwal can Ishacbiyi Caamir can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuul lah sal slam shariba min maai Zamzama, ceelka Zamzam biyihiisibuu wax ka cabay, ama Zamzam biyihiisuu nabigu cabay, xaggi qayb ka mida unbaa loo jeeda hadee. Wahuwa qaa'iman, asagoo taagan, nabigoo taagan baa ceelkii Zamzam biyihiisi cabay. Marka waxaa daliishada wadaadaha qaba in qiyaamka wax lagu cabi karo oo aysan xaaraan ahayn ama karaahaba ahayn. Jamaaca min asalafna way awilhayan xadiidkan, waxay leeyihiin nabigu markuu cabahayo ceelka Zamzam isagoo taagan ka cabahayo waa markuu hashi saaraa ee hasha uu ku dawaafahayey, hashiibuu ku dawaafahayey. Marka haddee ruux hashii marka saaran ruux istaagan buu ka dhigan yahay, ruux istaagan buu ka dhigan yahay, laakiin waa fadhiya oo hashii dusheedu ku fadhiya. Laakiin Nabi Maxamed oo lugeynaya oo cagihiisa ku taagan weligii istaag biyo kuma cabin bay dheheen. Marka taawiilkaasay la yimaadeen. Cikrima ku dhaaran jiray weliba asagu dhihi jiray maa kaana yowmaidin ila calaa baciir, dhaar buu ku mari jiray inuusan nabigu istaag kale wax ku cabin. Masale la isku khilaafsan yahay aad loogu dagaalamay. Cali iyo jamaca min asalaf waxay ku tageen in waagi hore nabigu uu nahiyey, kadibna uu fasaxay ficlan aw qowlanba, ficil baana haddee meesha ku yimid. Marka wuxuu odhan jiray waxaana dambeeyey jawaazu ashurbi qaa'iman. Sheekh Albani iyo jamaca iyagu waxay marhayaan in taxriim bay marhayaan ilaa lidaruuratin. Ayib, dhowr goor buuna sheekhu ku soo celceliyaa silsilada axaadiista macnaha ku timid. Ashurbu min Zamzama qaa'iman, xadiidka hore qaa'im waa ku jira, lakiin xadidka hore waxaan u baabaystay buu ku leeyahay maqsuudkiisu wuxuu ahaa inaan ku tuso inay sunno tahay in ceelka Zamzam laga cabo, Nabi Maxamedna uu samaynayay. Hunaa hadda waxaan baabaysta weeye ashurbu qaa'iman. Akhbarna Cali bn Xujr bn Yaasir Sacdi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak can Caasim bn Sulaym Alaxwal can Ishacbiyi can Ibni Cabaasin qaala wuxu uhi saqaytu rasuul Allah, rasuulka Ilahi baan ka waraabshay, min maai Zamzama, Zamzam biyihiisa xaggiisaan ka waraabshay. Fa shariba, waa cabay, uha waa qaa'iman, isagoo taagan buu nabigu cabay biyihi. Baabu dikru khuruuji nabiy sal ly slam ila asafa min albaabi aladii yukhraju minhu. Wuxuu baab yahay dikru khuruuji nabiy, nabiga bixidiisii in la sheego, ila safa, safa uu baxay, min albaabi, albaabkana uu ka baxay, alladii albaabkaasoo yukhraju minhu laga baxa caadatan. Nabigu markuu dawaafkii dhammaystay oo khalfa maqaam Ibrahim ragcataynka uu ku tukaday oo uu soo noqday oo uu haddana mar labaad Xajarul Aswadka uu salaamay, albaab kale iyo waddo cusub muusan ka bixine, tan dadku ay ka baxaan ay u aadaan Safa iyo Marwan buu nabigu maray wey. Ayib, markaad uun ka soo gadonta de gacantaada yar bidix baad u yar dhaqaaqi oo kaga aadan tahay. Haddaad toos kaga baxdo wejigeeda qumaatigiisana waa dhiba ma laha, un waa tegi aakhirka. Markaad ka soo gadoonto Xajarul Aswadka, saa uga soo gadoonto, waddada aad ka baxayso waxay ku aadan tahay ama wejigaada ama gacantaada yar bidix bay yar noqonaysa. Ayib, laakiin jidkuba kaa xidhma laga yaaba oo midig u yar noqotaa dhici karta. Min albaab aladii yukhraju minhu waa isla masaajidka gudihiisi wey. Hadda meel fog la aadi maayo, masaajidka gudihiisi wey. Hadda Safa iyo Marwa wax bannaan iyo buur midna ma jirto, waa lagu kala tegay hawlihi o dhanba. Akhbarna Maxamed Bashar bn Dar sheikh ljamacati qala xadaana Muxamed bn Jacfar Gundar xadana Shucba bn Xajaaj can Camr dinar Almaki qaala samictu ibna Cumara yaquul lama qadima rasuulu llahi Makkata, nabigu markuu Maka soo galay, taafa bilbeyti sabca, beytka Ilahay buu toddoba ku wareegay, uma sallaa khalfa almaqaami ragcatayn buu ku tukaday, uma kharaja ila asafa, buurtii Safiya sacyigiibuu u baxay, min albaabi, albaabkii uu ka baxay, alladii kaasoo yukhraju minhu laga baxo, ay muslimiintu ka baxaan ee caadaba iska ahaa. Fataafa bisafa walmarwa, ay fasaca bisafa walmarwa ay ka dhigan tahay.
Uu halkaasu ku socdo nabigu markaasi ama ku orday. Qaala Shucbat wuxu uhi wa akhbarina Ayuub, wuxuu sheegay can Camr Dinaar can Ibni Cumar anahu qaala sunnatu, inay sunno tahay buu ka hadlay. Sida ayada albaabka in la maro oo meeshuu nabigu maray la maro oo meel kale loo dhaqaaqin waa min asunna. Ibni Cumar howlihiisii weeyo, aad ba ugu adkaa nabigu in wax walba lagu raaco, ilaa ay gaadhay hawshiisu atabaruk bilaathaari almakaaniya, salafkuna aabihii iyo salafkuna ay ku diideen. Dikru safa walmarwa, dikru safa walmarwa, ay xukmu safa walmarwa in la sheego xukumkoodii, yani inay rukni min arkaan alxaji yihiin, shaciira min shacaa'ir alxaj. Ayib, wadaaduhuna waa isku khilaafeen. Aduu ra'yiga jumhuurtan u xoog badan ee ah inay rukni tahay, rukni inay tahay, ka tegidiisuna xaj uusan ku asaxayn, haddii laga tagana uusan xaj ku asaxaynin baa xoog badan. Nimanna waxay dhaheen waa waajib, ka tegidiisu dhiig baa lagu kabahaya, xajka waa asaxayaa laakiin dhiig baa lagu kabahaya. Akhbarana Maxamed Mansuur Almakiyi qaala xadaana Sufyaan bn Cuyaynata can الzuhriyi can Curwata ibni Zubayr qaala qara'tu cala Caaisha, Caaisha waxaan ku dul akhriyey, hooyadii wahbarirtii weeyahade, falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Aayaddaasaan ku dul akhriyey buuri. Daahiru nas markaad kor ka fiirsana waxaa weye ninkii Safa iyo Marwa ku dawaafay ku saciya wax dembi ah ma saaro, wax dembi ah ma saaro. Idan halkaas wuxuu ka fahmay Curwa in laga tegi karo, laiskana dayn karo. Maxaa rafcu ljunaaxi wاlithmi can ilficli waa daliilu calaa cadami wujuubihi. Halkaasuu marka maray, waa usuuli, wuxuu daliishanaya, laakiin Caaisha waxay ku keento, waxay tiri waadan fahmin aayaddu sababkay kusoo degtay, wa macrifatu sababi tuciinu calaa fahmi mxuu ahay annas. Qultu waxaan idhi buuri haddaan Curwo ahay, maa ubaali, danba kamay u aabayeeli mahayo, allaa atuufa baynahuma, inaanan Safiya Marwa ku sacyaynba. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu yihi falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, falaa ima calayhi inuusan muxuu ahaaye inuu ku dawaafo dembe kama saaro. Aayaddu lafdigeeda waxa wey daahirku inaad ku dawaafto dembi kaama saaro. Haddaan dawaafka dembi layga qoraynin, ka tagana hee dembi layga qori maayo. Halkaasuu marka ka fahmay Curw. Faqaala waxay tihi bi'sa maa qulta, waxaad tidhi baa baas leh oo ba'anoon wanaagsanayn. Inamaa kaana annaasu min ahli ljaahiliya, dad waxay ahaayeen jaahiliyada ka mid a, Ansaar iyo ree Asdi bay ahaayeen, niman khasaaniyeyna baa hawshaas samayn jiray. Inamaa kaana annaasu min ahli ljaahiliyati, dad jaahiliyada ka mida waxay ahaayeen laa yatuufuuna kan ku dawaafin baynahumaa bayna asafa waalmarwa, sacyi ma aysan samayn jirin. Sanam ayagu ay lahaayeenoo markaasi Qudayd u yaallay ama meesha Mushalla la yidhahda yaallay, markay usoo xajiyaan ay usoo ay usoo aadaan, yaa mamnuuc waxaa ka ahaydoo diidi jireen in Safa Marwa ay ku dawaafaan. Qolyana sanam yaalay Safa iyo Marwa korkooda Isaaf iyo Naa'il la ohan jiray bay u dawaafi jireen oo sacyiga oola iman jireen. Labadaa kooxoodba waa ay Ansaar waa ku jirta, Carab labadaa kooxood, ree Asdi iyo ree Khasaan iyo Ansaaroo qaybsanayd ayaa waxay laba kooxood bay ahaayeen. Kooxna Isaaf iyo Naa'ilay usoo xajiyi jireen, waxayna yaaleen Safe iyo Marwa bay yaaleen. Markay islaameen iyo waxay dhaheen meeshii aad ku sacyin jirteen ee labadan sanam aad ku caabudi jirteen, labadan sanam ku caabudi jirteen, sharci diinta Ilahay hadday timid wuxuu waa nasakha, shirkina waa buray, ha hawlaha samaynina, waxaad samayn jirteen filjaahiliya ha samaynina. Nimankan way ka taxarujeen marka inay sacyiyaan bayna Safa walmarwa, ayagoo ka cararaya ficilka ay samayn jireen bayna Safa walmarwa liisaaf wa Naa'ila asanameyn. Waxaa kaloo jiray niman ayaguna mamnuuc ay ka ahayd inay sacyi la yimaadaan filjaahiliya bayna Safa walmarwa. Maxaa jira? Sanam yaallay Qudayd ama Mushallal, tuulo udhexaysay Maka iyo Madiina, weliba xagga Maka soo xigtay. Sanamkaa ninka usoo xajiya soo aada waxaa mamnuuc ka ahayd in aad bayna Safa walmarwa ku sacil. Maxaa yeelay haddaad meeshaa ku socoto waxaad weynaysay Isaaf iyo Naa'ilo ee maadan weynay ninkii ku yaalay Mushallal. Labadaa kooxoodba way jireen. Markuu Qur-aanku markuu yimi maxaa labadiinniba ninkii horaan weynayn jiray meesha iyo kii horaan diidi jirayba falaa junaxa calayhi an yatawafa bihima. Aayaddu dadkaasay la hadlaysaa. Daa'ifataani min almuslimiin taxarajata fi sacyi bayna Safa walmarwa. Nina wuxuu ka baqay muwaafaqatan liljaahiliya yuu ka baqay, nina waxaa ku taagan weli hee manciga hore ee caadadii jaahiligayd baa weli ku taagan. Marka aayaddu qaabkaasay u xalaysa labadee muxuu ahayey. Marka nasku hadduu ku yimaado jawaaban calaa waaqicin wa su'aalinna, mafhuum mukhaalafaha ka imanaya muctabar maa cinda alusuuliyiin inta badan. Marka dembi ma laha hadaadan ku dhawaafayna garanay, laakiin waajib ma tahay mise maaha, daliil kalaa laga qaadan. Aayadduna siyaaqan waxay ugu timid Cudur jiray bay daaweynaysa. Caaisha marka u sharaxday. Falama kaana alislaamu, islaamku markuu ahaaday, wanazla qur'aan, qur'aanku uu soo degay oo ah ina asafa walmarwata min shacair illah bay u jeedahay. Fataafa rasul rasulka ilahi baa dawaafay tiri, macnaa daafay ka dhigan tahay. Wa tufnaa maca, anaguna waan sacyaynay bayna safa walmarwa. Fakaana asacyu weeye sunnatan, fakaanat waxay noqotay weeye sacyiga ama tawaafku bayna asafa walmarwa waxay sunnatan, sunna noqday. Marka warkan aad akrinaysa kale, yani sunna waxay uga jeedaa waa waajib weeye, lagamana tegi karo. Bi'sa maa qultaad ka garanaysa, ilan waxay leedahay waa waajib. Ilaaqu marka bacdu asaxaaba wataabiciin sunna ay ilaaqaanha ku xambaarin istilaaxi dambe xaadidka iyo usuuliyiin ee kala qaadi jiray waajibka iyo sunnada. Hada waa istilaax xaadid ah, mana bannaano nusuusta sharciga in lagu xambaaro. Cinda alusuuliyiin waxay istilaaxaadka iyo erey cilmiyeedka ay wadaadihii dambe la baxeen ma bannaano in lagu fasiro kitaabka qur'aanka iyo sunnada iyo aqwaal salaf saalix. Laa yajuuz xamlu alistilaaxaat alxaaditha, ma ban in lagu xambaaro waxaa weye laa yajuuzu xamlu alkitaabi waالsunna wa aqwaali salafi الsaalix cala alistilaaxaati walacraafi alxaaditha. Khamsun min alfitra min asunna, ay waa sunnada waxay ku fasirayaan waa shaygii ma ah lama ogolo. Min asunna ay min addiin wey. Marka ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo biadila khaarijiya. Isilaaxaadkaas marka adaa laskaga ila way dhib badan yihiin. Akhbarana Camr bn Cuthmaan bn Saciid bn Kathiir alximsiyi qaala xadathanii abi abihi wadi Cuthmaan bn Saciid ah can Shucayb bni Abi Xamza qaala cafwan can Zuhriy can Curwata qaala sa'altu Caaishata can qowli illahi caza wajal falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Muusan sallimin Curwa markay Caaisha sidaa ku tiri, wuxuu yidhi hooyey, haddaad sida aayadda aad ku awisha ay tahay sidaasay noqon. Weli murankii wuu waday. Markaas wuxuu ku tiri haddaad qaabkaad wado ayaddu loo jeedo oo ninkii ka taga dhib ma saara aayaddu macnaheedu ay tahay, waxaa la odhan lahaa bay tiri qur-aanka carabigaadaan fahmine, falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima, allaa laan alif baa la keeni lahaa bay tiri. Hadday macnuhu yahay ninkii ka taga ee aan ku dawaafinen sacyinin bayna safa walmarwa waxba ma saara hadday tahay, meesha laa baa la keeni lahaa. Xagee kaa maray tiri falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa. Hadda aayaddu waa maxay? An yatawafa laga hadlay. Taa marka waxay kutusaysaa cillo jirtay iyo dad wax iska dhaadhiciy in laga baabi'inayay ee ma aha in laisu fasaxayo ka tegeedi. Waatana marka way soo socotaa. Waxay tiri Caaisha marka wuxuu ihi sa'altu Caaishata can qowli llahi falaa junaaxa calayhi yatawaf, fawallaahi waxaan idhi buu ihi maa calaa axadin junaax, ruux bini aadama ilahay baan ku dhahtay dembi ma saaro anlaa yatawafa inuusan ku dawaafin bisafa walmarwa. Qaala Caaisha waxay tii bisa maa qulta yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow waxaad tiri baa liita oo ba'an. Ina hadihi alaaya, aayadantada, low kaanad hadday tahay macnaheedu kamaa awaltaa saad ku fasirtay, kaanad waxay noqon lahayd macnuhu iyo siyaaqu laa junaaha calayhi anlaa yatawafa bihima. Caaisha waa faqiihad mufasira ah, marka hadday ku gasho dhib culays baad la kulmaysa. Saa darteed baa alimaam Zarkashi wuxuu ka qoray kitaab dhan buu ka qoray, muxuu ahaayey, Alijaaba fima istadrakathu Caaishatu cala asaxaaba. Risaalo madbuca way, meel baad ka helaysaa. Alijaaba fima istadrakathu Caaishatu cala asaxaaba. Ayib, marka masaa'ilkii saxaabada ku radisay iyo waxay ku qabsatay iyo naqdigeedii oo dhan buu ururiyay, axaadiistii hawlaha ku timid o dhan, kitaab dhan wey. Marka fiqigeedii doodii dhex martay saxaabe iyo Caaisho baad ka heli kartaa. Walaakinaha aayaddu hase yeeshee nazala waxay ku soo degtay fi lansaari, ansaar bay ku soo degtay qabla an yuslimuu, intaysan islaamin. Ayib, maxay ahaayeen laakiin? Kaanuu yuhiluuna waxay u soo xarman jireen limanaata, sanamkii Manaata lo odhan jiray, altaaqiyati ee muxuu ahay watanka ahaa. Ataaqiya waa ismi dambe marka hadee waxaa weeye islaami ah, isaga marka hadday ka hadlaysaa. Ama waagaas taaqiya ma ahayn, waxaa loo arkahaya bahal qiimo badanoo hawshaa muta. Manaatana marka wuxuu yaalay Qudayd ama Mushallal, allatii taaqiyadaasoo kaanuu ahan yacbuduuna kuwa caabuda cinda almushallali, qaryatun bayna Makkata waalmadiina, kana xigtay bay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa man ahalla laha, ruuxa u soo xarmaday ee Manaata u soo xajiya ee mushriga ah, yataxaraju kii dhibsaduu ahaa an yatuufa inuu ku dawaafo bisafa walmarwa. Ninkii Manaata u soo xajiya waxaa mamnuuc ka ahayd Safa iyo Marwa inuu ku sacyo, maxaa yeelay laba sanamoo kalea yaalla. Hawsha meesha lagu sameeyana waxay u dhacaysaa labada sanam ee uma dhacaysa sanamkaadii, saasay ka carad. Falamaa sa'aluu rasuul lahi can dalika, markay Nabi Maxamed hawshaa weydiiyeen, Anzla allahu, ilaahay baa soo dejiyey, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaxa calayhi an yatawafa bihima. Uma qad sanna rasuul llah, rasuulka ilahi wuxuu jideeyey intaa kadib altawaafa baynahum. Caaisha marka meel bay saarta, waxay tii ilaahayna saasuu ka jawaabahayay oo cudurdaar mancigaas iyo tuhunkaasuu baabi'inhaya iyo dareenkaas, Nabi Maxamedna ficlan buu ku jideeyey. Khuduu canii manaasikumna waa yidhi. Falaysa liaxadin, axad ooma aho oomana bannaan an yatruka inuu ka tago altawaafa baynahum ay sacya baynahumaa. Meel bay ku xidhay. Akhbarna Maxamed bn Salamata Almuraadi qaala akhbarana Cabdiraxmaan ibn Qasim Alcutaqi qaala xadaanii Maliku can Jacfar Muxamed can abiihi Muxamed bn Caliy can Jaabirin qaala samictu rasul sal slam xiina kharaja min almasjid. Nabi Maxamed baan maqlay markuu masjidka ka baxay, wahuwa yuriidu safa, asagoo safa doonahaya, wahuwa yaquulu, asagoo leh: nabda'u bima bada'a allahu bihi, waxaanu ku bilaabaynaa sacyiga miduu Alla ku bilaabo oo safa ah. Akhbarana Yacqub bn Ibrahim Adawraqi qaala akhbaranaa Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Jacfar Muxamed. Xadiidkii Jaabir buu jarjaray marka Nasaa-i oo markiiba qeyb ka keenaya marka. Qaala xadaanii abi, aabihi oo markaasi Muxamed bn Cali Albaqir, qaala xadaana Jaabir bn Cabdillahi Alansari qaala kharaja rasuul lah ila asafa wa qaal, wuxuuna yidhi: nabda'u bima bada allahu bih, uma qara'a ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Mawdicu alqiyaami cala asafa, safa hageed ka istaagi. Safa marka aad ku baryayso Ilaahay eed tawxiidsanayso ee tahliilsanayso eed Kacbada dhowrayso eed qaabilayso, muxuu ahaaye, xaggeed ku istaagi? Ma bartankaad ku istaagi mise fiintada koriya igarkaad kaga istaagi, madaxaad kaga istaagi buurta, mise daadaga hoosteed istaagi? Ayb. Akhbarana Yacquub Ibrahim Adawraqi qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadaana. Daadeg iyo dhambac iyo igar buu leeya qowgu, saddexdaa qaybood weeye. Ayib, qima iyo safxa aljabal iyo asfal aljabal ba iyagu Carabtu ku odhanaya. Sadxigu waa meeshan dhexda, buurtu meeshan dhexda la istaagay dhambac ah ayay safxiga yidhahdaan. Qimada ama ra'sul jabalna waa meesha u koraysa hadee inagu aan fuullo, inaguna meesha igar baa la odhan jira ma aqan. Nimankan buura aqooni buuraba aan lahayn waxay u yaqaanaan ma aqaan. Aye sheekh mahad, idinku buuro ma leedihin tolow? Ya meesha u sarraysa duddo iyo igar iyo waxaasaa la odhan jira aan u malay. Akhbarna Yacqub bn Ibrahim Adawri qala xadaana Yaxya Saciid Alqaطaan xadaana Jacfar Muxamed qaala xadaanii abi qaala xadaana Jaabir ana rasul sal slam raqiya, nabigu wuxuu koray cala safa, buurtii Safa ayd, xataa idaa nadara ila albeyt, beytka markuu nabigu firiyey, kabara, waa takbiirsa, Allahu akbar buu yidhi. Yani marka waxaa weeye koritaankaas wuxuu ka qaatay in meesha u koraysa la tagahayo. Ayib. Altakbiiru cala asafa, buurta Safa dusheeda in lagu takbiirso Ilahay lagu weyneynayo. Akhbarana Maxamed Salamat Almuraadi walxaafid Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac walafdu lahu can Alqasim qaala xadaanii Malikun can Jacfar bni Muxamed can abiihi can Jaabir bni Cabdillahi Alansari ana rasuula allahi sal lay slam kaana ida waqafa cala asafa, nabigu buurta Safa dusheeda markuu ku istaago, yukabiru alaaan buu ahaa, saddex goor buu Ilaahay weynayn jiro, takbiirsan jiray. Wayaquul, wuxuuna odhan jiray bacda takbiir: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Yasnacu dalika, arrinkaa nabigu wuxuu samaynayey alaaa maraatin, saddex jeer. Wayadcuu, Ilaahay buu baryahay. Wayasnacu cala almarwati, buurta Marwa dusheedana wuxuu ku samaynayey mila dalika, ay mila maa facala cala asafa. Isku mid bay ahaayeen wey. Inta uu toddobadaa wareegba saasaad ku wadaysa. Ayib. Altahliilu cala asafa, Safa dusheeda in laga tawxiidsado, takbiirsiibu hadda soo dhameeyey. Akhbarana Cimraan ibnu Yaziid, Cimraan ibnu Khaalid bn Yaziid Addimishqi Aلطa'i qaala akhbarana Shucayb ibn Isxaaq qaala akhbaranii ibnu Jurayj Cabdilmalik akhbaranii Jacfar Muxamed anahu samica abaahu yuxadiu, aabihina waa Maxamed bn Caliy bn Xuseyn bn Cali bn Aalib, yuxadiu anahu samica Jaabir bn Cabdillahi Alansaari can xajat nabiy. Waxaan maqlay aabbahay oo ka sheegahaya buu i anahu samica Jaabiran can xajati ay yuxadiu can xajati nabiy, asagoo ka sheekeynaya xajka Nabi Maxamed baan maqlay. Jaabir baa ka sheekeynaya, wuxuuna yidhi marka waa ikhtisaar haddee: uma waqafa nabiyu, Jaabir baa odhanhaya, Nabi Maxamed wuxuu ku istaagay cala safa, safa dusheeda, yuhallilu llaha, asagoo Ilaahay u tawxiidsanay, Ilaahay markaasi waxida ayaa loo jeedaa. Wayadcuu bayna dalika, wuuna ducaysanaya bayna aladkaar, bayna atawxiid, adkaarta uu nabigu wada ee tasbiixda iyo takbiirta iyo tawxiidta wuxuu ku dhex darahayay duco. Waana siday Shaaficiyada, Xanaabiladu ay dhaheen waa sunno, xadiidkuna waa ku cad yahay. Yani intaad tawxiidkii adkaarta dhammaysa kadib duco u istaagi maysid ee waxaa waa dhexgelin. Markaad takbiirsato oo taxmiidsatoba ducaad dhex gashay, haddana waa takbiirsay, Ilahay baad weyneyn, ducaad dhexgelin, waad ku daraysaa athanaa cala Allahi subxaana wa tacala. Waxaad isku dhardari Iyo muxuu ahaayey adducaa. Marka waxaad jamcinaysaa marka ducaa almas'ala wa ducaa alcibaada, labadaasaad jamcinaysa, waana qiima shay u qiimo badan wey. Ducaau mas'ala waxaa la yihahdaa wixii baryo qayaxan ah, allahuma kfir lii, irxamnii, allahuma hdinii, irzuqnii, ila aakhirihi. Baryada qayaxan ee tugmada ah waxaa la yihahdaa ducaau mas'ala. Baryada aan qayaxanayn ee sarbeebanna waxaa la yihahdaa ducaau cibaada. Markaad hadda tukanaysa, bahanbixinaysa, sujuudaysa, indhahaas daba dhigayso, ilahay ishaad ka baryaysaa, afkayadaan ka baryin, qaabka iyo ficilkaad ku baryaysaa. Ayib, Soomaalida way yaqaanaan, waxay nin muxuu ahaay kuudkada arka looma sara joogso, muxuu ahaa waan arkaysa inaan dhibanahay, maxaa wax kaa weydiin? Maxay dheheen, muxuu ahaa, walaalka u dhalya sheegatana kaa dhimina way dhihi jireen. Walaalka ood u dhalya sheegatayna kaa dhimay, waan wada dhalanay, eedadii baa ku dhashay, kan weeye qaraabana aabbaha. Mar hadda halkaa gaadho faa'iida ma laha. Ninkuna dhalyaha iyo wada dhalashada asagu garto oo ku xurmeeyo oo danqadaa la doonay, mar hadday noqoto halku abtirsado, waa meel lagu kala tegey, meel lagu kala tegey wey. Marka ducaau masaladu salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo jihaadkii iyo qur'aan akhriska aad waday waa ducaau cibaada. Maxaa yeele waxaad u cibaadaysanood alla u baryaysaa in aad intan oola iman inuu naar kaa badbaadiyo, janno ku siiyo, kaa raali noqdo. Marka macnahay barya ka tahay, saa darteed waxay dhahan ducaau cibaada wey, waa baryo cibaada ah iyo baryo qayaxano, allahuma kfir li, wayna islaazimaan. Saa darteed waxaa leeyahay adducaa huwa alcibaada. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, baryaa le waa idinka ajib. Waxaa gadaal laga ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, can ducaai lama dhihin, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhil, liana adducaa huwa alcibaada. Marka saasay hawshu u wada socotaa. Marka in la istiraaciyo ducaau almas'ala oo iyo ducaau cibaada oo tanaha ah ayaa markaasi wanaagsan. Aldikru wاdducaau cala asafa, ilahay in la xuso laguna duceyso safa dusheeda. Akhbarana Maxamed Cabdillahi bn Cabdilxakam can Shucayb ibn Leyt qaala akhbarana Leyt bnu Sacad Almisri, sheekhu Misra, can ibni Lhaad, waynu soo marra hadee in badan, Yaziid bn Cabdillahi bn Usamat bn Haad, can Jacfar bn Muxamedi can abihi can Jaabirin qaala taafa rasul sal slm bilbeyti sabcan, ramala, wuxuu nabigu rucleyey, minha min asabci alaatan, saddex buu ka rucleyey, wamasha, waa lugeeyey, arbacan, afar ka mida, uma qaama, waa istaagay, cinda almaqaami, fasalla ragcatayn wa qara'a wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla, wa rafaca sawtahu, dhawaqiisuna ba kor u qaadiyo codkiisii. Aayadda markuu akhrinayay qiraa'ada kor u qaadiyo, yusmicu nnaasa, dadka asagoo maqashiinaya. Dadka inuu maqashiinaya ma nabiga u sheegay? Maya, waxay ka fahmayeen shawaahidda, qaraa'in alaxwaal baa ku filan, ashawaahid takfi muxuu ahay can ilmaqaal. Saasay marka waxaa weeyaan saxaabadu darteed waxaa wey waxaad adugu aadan ku fahmi karin binaqli bay waxay ku fahmayaan binadar ilaa rasuulillah iyo curfigiisi iyo dhaqankiisi iyo qaabku u hadlay o dhan bay qiimeynayaan, wejigiisi bay arkaan. Ayib, marka waxyaabay ummadda la dheer yihiin wey. Haddaad nusuustii aad ka xifdi badan tahay adiga oo dhowr kunoo aad haysatood mari karto, intaa uu asagu haystuu yaqaana qaabkay ku yimaadeen iyo qaabkay u dhacday iyo fasirka Nebi Maxamed iyo xaaladiisi buu akhristay. Ayib, marka wejigiisi buu akhrisanay liannahum shahiduu tanziil. Marka waa kaa daran say wax u fahmaan uma fahmi karto, waa kugu adkaanaysa. Saa darteed wuxuu ninka loon jiray Juwayni, haddii axwaashii nusuustu markay degaysa ama nabigu fasirahaya ama nabigu ku dhaqmaya naska la soo gurin, laakiin xaaladiisii haddii la soo gurin lahaa, fuqahada isuma khilaafeen buuri. Khilaafku waxaa keenaya nin walba inbuu ku dheg buu la carari, inbuu ku dhegay iyo nas buu la ordi, masuulu ku dhisi nin kale inbuu ku. Laakiin haddii naskii soo degay iyo aayaddii iyo xadiidkii iyo xaaladdii ay ku soo degeen iyo shucuurkii markaa jir iyo dareenkii lasoo gurin lahaa, alaqwaal walaxwaal haddii lasoo raacin lahaa buuri, fuqahada ismaysa khilaafeen buuri, khilaafkan wuu yaraan lahaa. Ayib, waa runtii hawshaas wax jira wey. Uma insarafa, nabigu waa gadoomay, salaadiiba ka baxay oo waa dhaqaaqay wey. Uma insarafa fastalama uma dahaba, wuxuu soo salaamay xajar aswadkiibuu soo salaamay ku noqday. Uma dahaba, haddana waa dhaqaaqay oo safuu aada wey. Faqaala wuxuu nabda'u bima bada Allahu bih. Fabada'a bisafa, nabigu socodku wuxuu ku bilaabay safuu ku bilaabay, faraqiya calayhi, waa koray, xataa badaa lahu lbeyt, xataa daharat lahu lkacba loo jeeda. Wa qaala wuxuu yihi alaaa maraatin, saddex goor, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Wa kabara Allah, ilahay buu weynayey, waxamidahu, alluu ku mahadiyey, bima ancama calayh. Uma dacaa, nabigu ilahay buu baryey, bima qudira lahu, wixii loo qadaray. Uma nazla, nabigu waa soo degay, maashiyan, isagoo lugaynaya. Xadiidka Jaabir hadda sidaa ku yimid, riwaayada hadda aynu hayne ah dee Jacfar bin Maxamed can abiihi can Jaabir u fiirso. Marka waxaa wey nabigu safa wuxuu ku sacyay isagoo lugaynaya.
Ibnu Jurayj ba wuxuu dhihi doonaa hal buu saaraa. Marka hadda tan iska xaji. Uma nazl, nabigu waa degay maashiin xaalo u lugaynaya, xataa tasawabad, ilaa ay ku shubatay, ku hoobantay, qadamaahu, labadiisii aadan, fii batni lmasiili, ay fii batni lwaadi, biyo mareenkii bartankiisi ama dhexdiisi. Fasaca, nabigu waa lugay, waa orday masiilkii markuu marayo. Abtax baa layidhaah. Ayib, dixdaas magaceeda abtax baa la odhan jiray, aminkana waa magacu waa iskaga qoran yahay. Fasacaa xataa sacidat qadamaahu, ilaa ay buurta dhambaceeda ay u fuula nabigu. Uma mashaa, waa lugay markuu ka baxay meeshii dixdeeda iyo daadegii uu ka baxay, xataa ata almarwata, ilaa Marwa tagay, fasacida fiiha, uma badaa lahu lbeytu baa u muuqday. Ayib, adaa fiirinhayda waa ismajiri markaad saa iskaga taagantahay inaad isyar babacda mooye, beytku waa kaa dadban yahay, garabkaaduu ku aadan yahay. Marka iyada marna dhabarkaaduuba ku aadananhaya, meel ku aadan garabkaadaasu ku aadanaan. Marka waa inaad isyar babacdood fiiriso oo saa ugu sii jeedsato labada goorba. Marna midig baad iska rogi, marna bidix baad iska rogi markaad laba buurood kala joogto. Ayib. Faqaala wuxuu yihi nabigu: laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa cala kuli shayin qadiir. Kitaab ulcibaada marka la marahay sidiisuba kitaab alxaj baa ugu daran Soomaalida. Anu ma aqaana carbehe, Soomaali marka la joogo kitaab rubcu lcibaadaat, kitaab alxaj baa ugu dhib badan. Ayib, iyo kitaabu zaka. Maxaa yele zakadana si fiican uma bixiyaan oo wareejin iyo tadbiiqi baa ka maqan. Xajna hadde maba arkaanba. Duqoyadooda intay ka lugeeyaan Soomaaliya oo Suudaan maraan oo yay halkaa ka dhici jireen, Qanaatu Suways bay goyn jireen. Meelaha saxaraha marka madax kuti baa la odhan jira, ku cuni jire, ku leyn jireen, oo barhna way soo noqon, barhna way ku tegi jireen. Madax kutigu bahalka dubiga la yihahda wey, bahalka hadda ku nool ku badan Ruushka. Bahalkaasay madax kuti Somalia dhihi jireen, bahalkaas xujaysta leyn jira oo Suudaantan iyo saxarana ku badnaa oo joogi jira waaga hore. Marka dhowr bilood ba haddee lasii socon jiro, lasoo socon jiray. Hadda hawshu waa dhammaatay. Marka xaj in lagu xajiyo Somalia waxay ka dhammaatay markii la furay Qanaatu Suways, ila meeshii bad bay noqotay, halkaasay ka gudbi jireen. Ayib, hawshu waa isku xidhantay. Hadda wixii ka dambeey marka waa diyaarada iyo maxaa weeyaan iyo doon bay hadda noqotay. Uma dakara allaha, ilaahay buu xusay, wasabaxahu, ilaahay buu nasahay, waxamida, waa mahadiya. Uma dacaa calayha cala asafa, dusheeda buu ku ducaystay, cafwan, cala almarwa, bima shaa allahu. Facala hada, sida uu nabigu yeelay, xataa faraqa min aawaafi. Alطawaafu bayna asafa walmarwati cala alraaxila, in lagu sacyin karo adoo gaadiid saaran. Ahbaranaa Cimraan bn Yaziid adimashqiy aطaa'i qaala akhbaranaa Shucayb bn Abi Xamzata, cafwan, Shucayb ibn Isxaaq qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbarana Abu Zubayr anahu samica Jaabir bn Cabdillahi Alansaari yaquul: طaafa الnabiyu, Nabi Maxamed baa dawaafay, fii xajati alwadaac, xajkii sagootiska, calaa raaxilati, hashiisii buu ku bilbeyti. Intaa waa la gartay oo nabiga soo hal saa inuu soo dawaafay Kacbada waan ogeyn. Wa bisafa waa maruu ku sacyiyey, Safiya maruu ku sacyiyey oo nabigu ku socday isagoo markaa hashiisi saaran, liyaraahu, say u arkaan, annaasu, dadku ay u arkaan, wa yushrifa, inuu qoraansado oo marka arka iyagana waxay samaynhayaan. Marka dadka dhex socto waxba arki maysid, leanna bad baa kaa qarin, inta kugu dhegan baad arki, lakiin markaad gaadiid saarantaad ka korayso nin walba wuxuu samayna waad arkaysaa, marka waad kontarooli, waad la hadli oo ayib. Waliyushrifa, nabigu marka inuu beeqaaqo, marka ilaaliyo ama uu qoraansado ayuu hasha u fulay. Waliyas'aluuhu, ayaguna inay weydiiyaan oo nin walba nabigu uu toos u arko. In innaasa hashawhu, dadku hadday nabiga cidhiidhiyaan oy markaasi ay soo kuuriyaan. In innaasa hashuuhu, nabiga hadday daboolan, isdixaam u dhaco, nabiga laga arki maayo. Marka isdixaam hadduu yimaado xalkiisu waxaa weye nabigu inuu hal saaran yahay markaa si fiican nin walba meeshiisa, nabi allow saasaan sameey, maxaan sameey, sidaa yeel, adoo waxaa jooji, kor meel kore laga arko. Marka xadiidka Ibnu Jurayj waxaa ku cad Nabiyullaahi Moxamed inuu ku sacyiyey bayna Safa walmarwa asagoo raakib ah oo raaxadiisa saaran. Xadiidkii horena waxaa soo maray inuu maashi aha sacyiga, xataa uma nazla maashiyan xataa insabat qadamaahu fii batni lmasiil. Ilan wadaaduhu laba qaab weeye oo laba jawaab bay ka bixiyaan. Jawaabta koobaad waa jawaabta Ibn Cabdilbar, tamhiidka wuxuu yihi waa waham riwaayat Ibnu Jurayj, khata'na weeye. Riwaayat ljamaca hiya almaxfuuda, ama Cabdulmalik Ibnu Jurayj faqad akhta'a. Tamhiidka weliba wuxuu ihi waa waham, aahaartoo dhan baana dafcinaysa, waxna kama jiraan, waa aad ba ugu tigtigsaday hawsha Ibnu Jurayj meel bu kuto asagu. Wadaadda waxay aan jamcino. Waxaa weeye waxaa dhici karta dawaafka sacyiga nabigu hasha saaran yahay inuu yahay sacyiga uu la yimid muxuu ahaay bacda dawaaf alquduum cala sabiili istixbaab wa tasanun. Ka dambe asagoo lugaynaya u sacyeyna waxaa weeye waa dawaafu lifaada, sacyiga raacayay ee waajibka ahaa.
Nimanna qaabkaasay mareen, saasuu marka shaarixu maray oo wadaadana ay marahayaan. Laakiin waxaad moodaa in hawsha Ibn Cabdilbar ay gar leedahay, hawl adag weeye, leannu nusuusta kuma imanin. Ayib, aathaarta ra'yiga Ibnu Jurayj mooyeen, ruwaadda kaloo dhan waxay tilmaamahayaan sacyiga hore iyo kulliba nabigu sacyiba haddii la gaaray inuu lugeeyey oo asagoo xaafi ah oo maashia uu sacyay bayna Safa Marwa. Wax raaxilo sheegay fi safa asagun baa ka jira. Marka wahamka Ibn Cabdilbar baa moodaa inuu gar leeyahay. Haddii la jamciyo la yihahdo takhdi'atu hiqaat wa tawhiimhum, waxaa ka fiican aljamcu bayna ariwaayaat la yihahdo ra'yi aljumhuurka ana waa fiican yahay. Xogu mushkil wey, mushkil wey. Waa laba xaalay kala ahaayeen, laba sacyi bay kala ahaayeen baa ay ku xambaarayan. Walafcaalu laa tatacaarad, afcaashuna isma bushido, walow kaanat afcaal Allahi wa afcaal rasuuli baa noqotay. Almashyu baynahumaa, in bayna asafa walmarwa la lugeeyo oon la ordin. Akhbarana Maxamed bn Khaylaan waxd Almarwazi qaala xadaana Bishr bnu Sariy Albasri qaala xadaana Sufyaan ibnu Saciid. Ra'yiga Ibn Cabdilbar ee weliba qiimaha badan ee naqdiga culusa muusan keenin shaarixu. Tamhiidka mujaladka labaad buuna ku keenaa alimaam Ibn Cabdilbar, 327 taqriiban in ayad baan filahaya, lakin mujaladka labaad waad ka fiirin kartaa. Akhbarana Maxamed bn Khaylaan axmed Marwazi qala xadana Bishr bn Sariy Albasri qala xadaana Sufyan bn Saciid Athawri can Caطaa bni Saa'ib Athaqafi can Kathiir bni Juhmaan Asulami qaala ra'aytu bnu Cumar aan arkay yamshi asagoo lugaynaya bayna asafa walmarwa. Markaasaa yani wuxuu lugaynayaa meeshii la ordi jiray wey. Lugayntu meel baaba inta badan waaba lugaynhayaaba, waxaa hadda la ordi waa in yar, in yar weeye oo masaajidkan halkiisaas iyo talow intaan ma ka badan tahay mise waa un dhan tahay? Wax yar bay ka dheertaan umalayn, wax yar bay ka dheertahay. Adugu ama meesha kabaha la dhigtay iyo ilaa un derbigan bay dhan tahay inta la ordahay. Marka waxaa tiirar tiir geeskani mid geeskaas waxaa ka bilaabanaya meeshu ka bilowdo, muxuu ahaa, ka bilowdo orod ka bilaabanaya dixda ahayd, meeshii dixda ahayd ee godka ahayd nabigu ku ordi jiray ayaa waxaa ka bilaabanaya nal cagaaran baa kuu shidmay. Marka laga baxana waxaa shidmahay nal guduudan baa kuu shidmahay. Marka nalalkan unbaa gaagaaban mooyeen, wax buurood arkaysi meel dixa kulli meesha waa mutuleel halkaasoo kale wey, waad ordaysaa un iska socota. Xoogo waa yardaadeg, xoogo waa yardaadeg. Marka meeshii la ordi lahaa iyo Ibni Cumar iska lugeeyey, meesha intaas lagu haysta, meelay lugeynhaya ma wax lagu haysto. Ra'aytu ibni Cumara yamshi bayna Safa Marwa faqaala wuxuu uhi in amshi haddaan lugeeyo meeshii laga ordi lahaa faqad ra'aytu rasul lah sal slam yamshi, Nabi Maxamed oo lugeyn baan arkay buuri. Wa in asca haddaan rucleeyena faqad ra'aytu rasuulalahi yascaa, Nabi Maxamed ordina waa arkay buuhi. Wa ana shaykhun kabiir, anoo waayeel, oday waayeelna waan ahay. Markuu cimriye dambe weeye, markii nin faraha iga qaada wey, ma ordi karo, ma dhaqaaqi kare. Culamadu marka waxay leeyihin wuxuu u jeedaa nabigu inuu axaadiistii badankeed Jaabir iyo Anas iyo kulli waxay nabigu inuu meesha ku orod ku maraayay oo uu yidhi weliba lama gooyo, laa yuqtacu alabtaxu ilaa shaddan ay ilaa cadwan wajarya. Meesha abtaxee dixda ah waxaa la marhaya adoo ordahaya, nabiguna sidaasuu sameeyey. Laakiin xaafidku waxay leeyihin mararka qaarkood waxaa dhacaysa zaxmo, markuu cidhiiri dhaco, marka meel lagu ordo malaha, nabigu waa lugeynaya. Nabigu marka zaxmada iyo cidhiidhigaa ku qasbay mararka qaarkood inuu lugeeyo fi labtaxi, waa cudurdaar iyo maanic buu ihi marka can ilcadwi waljaryi. Ibn Cumarna wuxuu yihi qiyaasan calaa cuduri nabiyi wa ana shaykhun kabiir, anuguna oday baan ahay oo waayinimada waxay ii diideysaa orodkii, Nabi Maxamed cidhiidhi baa u diiday. Marka meesha waxaan ka fahmi haddii maanic yimaado in orodka u dhacahayo buui. Marka fiqiga Ibn Cumar saas u jeeda, wa ana shaykhun kabiir. Akhbarana Maxamed bn Raafic Annaysaburi qaala xaddathana Cabdirazaq bn Hamaam Sancaani qaala akhbarana Athawri. Marka ra'yiga Ibn Cumar iyo fahamkiisa waxaa laga qadanaya waxba inaadan badboodayn, waxba inaadan meesha ku badboodayn. Qolyaha aminkan sida dawaafka ugu badboodi jireen yaa markii zaxmadii sacyigu uu galo bay haddana ruclaynhaya, halka ku ruclaynhaya. Marka mar haddaad meelaad ku orodo weydo waxba ha badboodine, sidiisa ku da. Qolyaha waxay iyagu daliishadaan Shaaficiyada iyo qolyaha mutaakhiriinta dambe, waxay iyagu ka hadlaan, waxay leeyihiin haddii shaygii ay calaa aslihi loola iman waayo, suuraddiis in la keena ka wanaagsan. Ida amkana alityaanu bishay calaa xaqiiqatihi jaaza alityaanu bisuuratihi. Waxayna markaa marhayaa ninka allowxiirka ahaa markuu dawaafka dhammaysto saciyo hawli markuu xiran lahaa, waxay dhaheen fuqahadu meeshan eberka buu midibu soo qaadi, wuu marinhaya, sakiin wuu ku xoqi, wuxuu isku dayaya iska dhigahaya inuu timile dadku isku ekeysi. Ayib, marka waxaa weeyaan taasna fuqadoo dhan baa maray, rag yar baa ka murma mooyeen, ijmac buuba soo guuriyey wadaad ama itifaaq wadaadkii Alciz bin Cabdisalaam fi alqawaacid wakadalika Alqaraafi fi lfuruuq. Marka.
Maadaama xalqigii iyo taqsiirkii ninkii aqracaha ama aslaci allowxiirka uusan ka dhacaynin oo loo sunneeyo inuu midida meesha ku jidjiido, nafsa shay aduguna haddii orodka ku suurageli waayo meeshaada ku ruclee weeye oo ku badbood. Marka halkaas haddii la fiiriya asal bay masaladu yeelan kartaa, laakiin Ibn Cumar, Ibn Cabaas ra'yigiisa, Ibnu Cumar faqigiisa ka fiican. Akhbarna Maxamed Raafic Annaysaburi qala xadana Cabdirazaq bn Hamaam Sancani akhbarana Athawriyu Sufyaan can Cabdilkariim bni Malik Aljazari can Saciid bni Jubayr Alasadi qaala ra'aytu ibna Cumara, Ibna Cumar baan arkay, wadakara wuxuu sheegay naxwahu naxwa alxadiid asaabiq, xadiidkii hore o kale shay mid la mid ah, ilaa qawlahu, ilaa anahu qaala ay dhigan, ilaa anahu qaala ayaa dhigan. Fi lkubra waxaa ku yimid riwaayada Saciid ibnu Jubayr ma wadato wa ana shaykhun kabiir. Riwaayada hore ee Kathiir ibnu Jumhaan, cafwan, Kathiir ibnu Jumhaan Assulami unbaa wadata inuu Ibnu Cumar ku cudur daartay wa ana shaykhun kabiir. Riwaayadan dambe Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cumar waxay ku gaabsatay Ibni Cumar baan arkay oo lugaynaya bayna Safa walmarwa, markaasaan la hadlay, markaasuu haddaan lugeeyo Nabi Maxamed baa lugay, haddaan ordo nabigaan orday, bas intaas. Wa ana shaykhun kabiir waa min zawaa'idi Kathiir ibni Jumhaan Assulami ee riwaayada Saciid ma aha. Ilaa qowlahu markaa saxa weeye, ilaa anahu qaaladaa xoogo waxaa ku jira qanaf iyo khata inay taan u malaynhayaa. Maxaa idin qor idinka? Ilaa anahu qaaladaa iska saxa khata wey. Wadakara wuxuu sheegay weeye Saciid ibnu Jubayr naxwahu naxwa xadiidi Kathiir ibnu Jumhaan ayuu sheegay, oo ilaa qowlahu mooyeen. Xadiidkii hore xadiis lamiduu sheegay, laakiin muusan sheegin weeye wa ana shaykhun kabiir. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Ilaa qowlahu wa ana shaykhun kabiir. Yaa idin wadan waaba khalad kaloo kasii daran wey, waa idin dhammaatay marka hore ad dhaanteenba, marka hore ad dhaanteen. Xadiidka hore ee Kathiir ibnu Jumhaan ayaa iskale wa ana shaykhun kabiir, sidaasaa nusakha catiiqe ku qoran, waafaqsanna waxaa ku qoran Asunan Alkubra. Hawshaa iska saxa. Riwaayada Saciid ibnu Jubayr lam yati fiihi, lam yati fiiha wa ana shaykhun kabiir. Marka tacbiirka saxan waxaa weeye wadakara naxwahu, wadakara Ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr Alasadi wuxuu sheegay naxwahu naxwa xadiidi Kathiir ibnu Jumhaan Assulami ilaa qowlahu wa ana shaykhun kabiir. Warka inaan isfahna ila tahay marka ayada ah saas weeye tacbiirka saxan. Shaarixuna hawl buu celceliyey, kadibna macnaha aan tilmaamay macna ka dhow u dhow buu tilmaamaya, laakiin xoogow wuu yar celceliyey, aad aad looga fahmi maayo. Isagoo kubraha u laabtaa ku filayd keliya marka u kala caddaan lahayd, kubruhu si fiican u kala saaray alimaam Anasaa'i qadiyadda Sunan Alkubra. Alramalu baynahuma, in la ordo baynahuma, bayna Asafa walmarwa. Akhbarna Maxamed Mansuur Aljawaaz Almaki qala xadana Sufyan bn Cuyaynata qala xadana Sadaqat bnu Yasaar Aljazari can الZuhriy qaala wuxuu ihi Zuhri sa'aluu ibna Cumara, Ibni Cumar bay weydiiyeen. Waxaa loo badan yahay ana Zuhri lam yasmac ibni Cumar, inqiطac baa ku jira. Alimaam Maxamed ibn Muslim ibn Shihab Zuhri lam yasmac min Ibni Cumara cinda aljumhuur. Cali bn Madini ba wuxuu ihi ilaa xadiiayn, laba xadiid keliyuu ka maqlay. Almuhim inqiطac baa ku jira. Sa'aluu waxay weydiiyeen Ibni Cumara hal ra'ayta rasul lah sal slam ramala, Nabi Maxamed oo ruclaynhaya ma aragtay bayna Asafa walmarwa? Faqaala wuxuu ihi kaana fii jamaacati min annaas, nabigu koox buu dad la socday, dad soo butaaco fara badan ayuu la sacyinhayay. Faramaluu, anuu indhaha ma saarin buu ihi, faramaluu dadkii baa rucleeyey, falaa uraahum ma filahayo buu mana malaynhayo ramaluu inay rucleeyeen ilaa biramalihi, nabiga ruclayntiisa mooyeen. Wuxuu ibn Cumar iska ilaalinaya, waa daqiiq. Wuxuu anugu indhaha kuma hay nabigu ruclaynay markuu maraya Safa, laakiin ummaddan buu dhex socday, dadkii la socdoo nabigu lugayn oo ordayaan arkaya buui, waxayna u ordeen baan isleeyahay buu ihi Nabi Maxamed ba orday baa ku dhex jira. Marka halkaasuu yuu maray, waa meesha la ruclayn lahaa wey, ma aha kulligeed. Asacyu bayna Safa walmarwa. Akhbarnaa Abu Camaar in la ordo bayna Safa walmarwa iyo ramalkiibu kale. Ramalku waa ruclayn, sacyiguna waa orod. Yani marka wuxuu rabaa alfaadii inuu kala saaro. Waxaa kaloo dhigta inuu u jeedo sababu sacyi, macnahaasana ka fiican in la yidhahdo la qadaro sababu sacyi bayna Safa walmarwa, sababka loo ordayey, ciladii xikmadii ka dambaysay, ila xadiidku xikmu ka hadli doonaay. Akhbarna Abu Camaar Alxuseyn bn Xurayth sheikhu jamacat Alkhuzaaci qaala akhbarana Sufyan bn Cuyaynata can Camr dinar Almaki can Cata bn Rabax can Ibni Cabaasin qaala inama saca nabiy, nabigu wuxuu u rucleeyey bayna Safa walmarwa liyuriya inuu tuso almushrikiina, mushrikiinta quwatahu, awoodiisa uu tuso. Hadda waa goor wuxuu u jeedaa waa cumrat ljicraani iyo cumratu muxuu ahaayey buu u jeedaa mooyeene mid kale ma jirto.
Cumrooyinka hore nabigu ula yimid unbuu ka hadlaya. Amaa xajatulwadaac mushrik meesha ma joogin, wax mushrika ma jiro lagu kala tagay. Mushrik anaga ruuci soo gabagabayna muxuu ahaa fatxu Maka iyo sanadka sagaalaadoo la yidhi wa anlaa yaxuja bacda hada alcaami mushrik. Marka waxaa weye cumrooyinka hore u jeedaa. Inamaa saca nabiyu, nabigu wuxuu u orday bayna Safa walmarwa oo abtax uu u rucleeyey liyuriya almushrikiina quwatahu. Marka Ibnu Cabaas marka wuxuu tilmaamayaa haddii hawshii ay meesha ka baxday, hadda sacyigu la sacyinhaya ama la ordahayo bayna Safa walmarwa waa dhacay baad moodaa inuu tilmaamayo. Ya ramliga ama ruclayntii yarayda udhexaysa bayna Safa Marwa inay dhacday baad u tilmaamaya ra'yigaas Ibnu Cabaas. Inuu marka ninka la yidhaahdo Nasaa inuu taagasa waa dhici karta uu leeyahay suquutu asacyi bayna Safa walmarwa. Ayib, asacyu fii batni lmasiil, in la ordo dixda bartankeeda ama beerkeeda, masiilku ayilwaadi, biyo mareenka. Akhbarana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadana Xamaad bnu Zayd bn Dirham Albasri can Budayl bn Maysarata Alcuqayli can Ilmugiirata bni Xakiim can Safiyata binti Shaybata Athaqafiya imra'ati ibni Cumar can imra'atin haweeney oo iyaduna thaqafiyad ah, oo haweeneydaasi ruwaadka waxay caddeeyeen can ummi waladin lishaybata, waa haweeney Shayba oo de Safiya aabbaheeda u ilma dhashay wey, addoon ahayd. Ummu Cuthmaan binti Sufyaan baa la yidhahdaa kunyadeeda, Ummu Cuthmaan binti Sufyaan waa saxaabiyad. Qaala waxay tihi gabadhaasi: ra'aytu rasuulka Ilaahay baan arkay yasca asagoo ordahaya fii batni lmasiili, ay fii batni lwaadi, toga beerkiisa ay gudihiisa, wa yaquulu leh: laa yuqtacu lwaadi, faraqa lama gooyo ilaa shaddan, orod mooye, orod waa in lagu gooyo. Asal waxay ahayd Ummu Ismaaciil Haajara intaas orod ku goynaysa, waana dhaqan iska cad markaad daada ka soo daadegto iyadaaba ku qasbood ordiba ilaa haddana taagi kale aad fuusho waad weli waad isnaarinaysa. Laa yuqtacu lama gooyo alwaadi, toga lama gooyo udhexeeya Safay Marwa ilaa shaddan, ilaa cadwan wey, orod mooye. Riwaayaadka xadiidka waa lasku khilaafay, laakiin riwaayadan hadda aynu soo marray Xamaad ibnu Zayd baa u sawaabsan, ikhtilaaf badan baa ku jira. Wa hada asaxuha. Daraqudna wuxuu uhi wa qowlu Xamaadin ashbahu bisawaab, ay ashbahu yani bisawaab. Mawdicu sacyi xaggee lagu ordi, xaggeen ku ordaynaa buu i orodku halkee ka bilaaba, xaggeesu ku dhammaa. Akhbarna Maxamed bn Salamat Almuraadi walxal Miskiin. Tan hore waxaan ka soo hadlay buu ihi fii badni waadi in lagu sacyiyo baan ka soo hadlay, laakiin mawdici bitaxdiid aan kuu sheega buu ihi. Ayib, akhbarna Maxamed Salamat Almuraadi walxal Miskiin qira'ata calayhi waana asmac walafdu lahu, cafwan, waana asmacu can Qasim can ibn Alqasim Cabdiraxman ibn Qasim Alcutaqi qaala xadaanii Maliku can Jacfar bn Muxamed can abiihi can Jaabir bn Cabdillahi Alansari ana rasul sal slam kaana ida nazla min asafa, buurta Safa nabigu markuu ka soo dego wuxuu ahaa mashaa kii lugeeya, intaa wuu lugaynaya, xataa ida nsabad markay ku shubanto qadamaahu gumadiisu ay ku daadegaan ku dhadhacaan weeye fii batni waadi, waadiga dixdiisa, saca markaasuu ordi jiray xataa yakhruja minhu, orodkan wuxuu wadi jiray ilaa uu faraqa ka baxo. Yani xadiidkaasoo aad u tafsiiliyey hawsha intaa unbuu ka rabay imaamku. Mawdicu ramal, aramal iyo asacyi waa isku mid. Yani wuxuu ujeeda imaamku inaad ramal la timaado ruclina waa kuu bannaantay, orodna waa kuu bannaan yahay, caadi oo rucla ka badan, inta way bannaan yihiin. Kulli waxay dhacahayaan labadaa xaalaba ama labadaa noocee orodka waxaad ku samayn fii badni lwaadi. Intaa unbuu ujeeda, ama laba meeloodoo kala duwan, waa ee laba orodoo kala duwan. Mawdicu ramali, ruclinta meesheeda. Akhbarna Maxamed Muthana Abu Musa Albasri can Sufyaan ibnu Cuyaynata can Jabir Muxamedi can abiihi can Jaabir bn Cabdillahi Alansari lama tasawabad markay ku hoobatay qadamaahu labadiisa aadin ee barakaysan qadamaha rasul sal slam fii batni lwaadi ramala, nabigu waa rucleeyey xataa kharaja ilaa uu ka baxay minhum min alwaadi. Akhbarna Yacqub bn Ibrahim Adawraqi qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan xadaana Jacfar Muxamed Asaadiq qaala xadaanii abi, aabihina waa Muxamed bn Cali, qaala xadaana Jaabir bn Cabdillahi Alansari ana rasul sal slam nazla, nabigaa degay, yacni can isafa, buurtii Safu ka soo degay, xataa ida nsabad markay shubantay ama hoobatay qadamaahu labadiisa adin filwaadi dixdi ama faraqi ay ku dhaadhaceen ramala, nabigu waa ruclay, xataa idaa sacida markuu koray Marwa koray oo dhambici korayna masha waa lugeeyey. Sidaasuu marka u jeeda. Mawdicu alqiyaami cala almarwa, Marwa xaggeenu ka joogsanayna markaanu ducaysanayna, ayadna mafintada kore iyo igarkaanu ka istaagaynaa iyo ra'siga mise dhexdaynu istaagayna? Akhbarna Maxamed Cabdillaahi bn Cabdilxakam can Shucayb bni Leyth qaala akhbarna Leyth bnu Sacd can ibn Haad Yaziid bn Cabdillahi bn Usamata bn Haad Can Jacfar bni Muxamadi can abiihi can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari an ataa rasuul llah qaala, wuxuu yaa meesha ku qadaran, ataa rasuul llah, rasuulki Ilaahay baa tegay almarwata, buurtahay Marwa la yidhaahdo. Dhagax madow oo marka bay lahayd, marka Marwo saasaa loo yidhi. Midan Safana dhagax sibsi bay ahayd. Way kala adag yihiin haddaba, inkastoo kulli lagu shubay shamiito cad bay ku shubeenoo si aan loo jabsanin. Wax yar baa ka soo haray oo miiskanba ka gaaban, saa u yartaagan miiskan bay la eg tahay. Markay uun si loo jafaayey ee loo dhammaynhayay bay eber noqotay. Aminka waxaad arkaysaa haween intay fadhiistaan fadhiya iska dhigi oo maryo isku dedi oo marka laba iyo afar baa iswareejin, mid baa la qaranhaya, taasaa marka waxay wadataa dhagax iyo buris. Marka waxay jabsanaysaa buurta, wax ka guranhayaan buurta. Markay gurtaan intaa markay la tagaan Hindiya iyo Bakistan iyo Bangladesh iyo Filibiin iyo la tagaan, qaali wey, qaali wey. Nin Bakistani ah yaa wuxuu soo gatay xajkii ugu dambeeyey, wuxuu soo gatay dhowr maro, kurjad dhan oo kafana mara cad. Markaasu wuxuu gelinhayaa biyaha Zamzam buu gelinhayaa. Markuu geliyo yuu wari, markay biyuhu ay maryuhu qalalaan bu haddana soo qaaday iyagoo kafan kafan u jara ruux kafanka oo ilaa 150 xaba. Markaas wuxuu marmarinhayaa Kacbada. Kafanka marka biyaha Zamzam la soo geliyey, Kacbadana la soo mariyey, marka Bakistan iyo Hindiya la geeyo, calaa kafan $500 wey, $500 wey. Marka waa rag baaba ka taajiraba oo meeshaa ka hodma, hawshaa ul sahlan ma aha. Buurtii marka la dhamaystay eber laga dhigay, yay hadda waxay ku shubeen shamiito aad moodeysa inay xabag tahay, shamiito adagoo xabag aad mooday bay ku waxeeyeen. Iyadaa macal xabagta hadda qacda lagu haya, la dayn maayo. Xoogow ha Safa aad bay u dhammaatay, Marwa aad bay u dhammaatay. Inay horaan kala yarayna waa dhici karta oo islabada buurood isla ekayna waa dhici karta. Hadda kolley wax yar farqiba yar baa udhexeey. Mawdicu alqiyaami cala almarwati. Akhbarna Maxamed bn Cabdillahi bn Cabdilxakam can Shucayb qaala akhbarani Leyt, cafwan, Leyt bn Sacd can Ilhaad, Yaziid bn Cabdillahi bn Usamata bn Ilhaad can Jacfar bn Maxamedin can abihi can Jaabir bn Cabdillahi Alansari ataa rasuul allah. Qaraaibta waxaa ka mid ah Filibiniyiinta iyo Indunusiyiinta iyo Hindida iyo badankood waxay ku soo ducaystay ilah xajka laygu dilo, ilaa anuu xaaji ah intii lagu joogsado aan dhinto, way ku ducaysan qaybo ka mid a. Marka waaba shahiidba hawshoodu. Soomaalidii dadka kale way is ilaalinhayaano inay dhinto kun way ku qamaamiba in la jiiro oo halkaa uu ku dhinto waxaa weeye waa min ashuhadaa, waa ka shahiidi Badrin oo kale wey hawshoodu. Marka damba kama laha. Marka aad ba hadda qolyahan hayat xaj aad bay u kontaroshaa nimankan Filibiniyiinta iyo Indonesiyaanka iyo dadkan aad bay u ilaalisa. Dadkan waa ka yaryar yihiin, wa maca dalika inay shiidaan bayba rabaanba oo meesha ku shiidaan. Marka waa in aad loo ilaaliyo. Ataa rasul la sal slam almarwata fasacida fiiha, nabigu waa koray. Uma badaa lahu lbeytu, kacbadii baa u muuqatay. Faqaala wuxuu ihi: laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamd wahuwa cala kuli shayin qadiir. Qaala dalika, saasuu nabigu yihi alaaa maraatin, saddex goor buu nabigu sidaa ku celiyey. Uma dakara allaha, ilahay buu xusay, wasabaxahu, waa weyneeyey, waxamidahu, waana mahadshay. Ilahay buu xusay, wasabaxahu, waa nasahay, cafwan, waa nasahay, waxamidahu, alluu mahadiyey. Uma dacaa, nabigu wuxuu ku ducaysay bimaa shaa Allah, wuxuu Rabbi qadaro waafajiyey. Facala daa oo adciye ah iyo allabari ah. Facala hada, sida nabigu wuxuu yeelay saasuu wado wey, wuu istimraaray wey, xataa faraqa min aawaaf, ilaa dawaafka dhameeyey buu sidaa ku socday. Atakbiiru calayha, in lagu takbiirsado dusheeda adoo taagan. Safo marka meesha u koraysa ka fuulaysa waana ku takbiirsan. Akhbarna Cali bn Xujr bn Yasar Sacdi qaala akhbarna Ismaaciil bn Jacfar bn Kaiir Alansaari qaala. Markaad kutubu sita marayso Cali bni Xujrin can Ismaaciil, axaadiistoo dhanba waxaa isku dayay alimaam Ibnu Khusayma inuu jamciyo kitaab alifoo gooni ah jiro matbuuca mujalada, axaadiisu Cali bni Xujr can Ismaaciil, Cali bn Iyaas Asacdi can Ismaaciil bn Jacfar, axaadiistoo dhan wuxuu isku dayay inuu jamciyo mujalad weyn oo matbuucada maktabada yaallo wey. Marka waa laga muraajiciy, duruq kalaad ka heli, walo badan baad ka helaysa. Xadaثna Maxamed Jacfar Maxamed Alansari, cafwan, Alhaashimi can abihi, aabihi oo hade Maxamed bn Cali ah, can Jaabir ana rasul sl dahaba ila asafa, Nabi Maxamed baa Safa aaday, faraqiya, waa koray, caleyha cala asafa, xataa badaa lahu lbeyt, ilaa uu beytku u muuqday buu marka nabigu korhayo fiirinhayo wey. Uma waxad allaha, ilaahay buu waxiday, waa tawxiidsaday, wa kabarahu, waana weyneeye, wa qaala: laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa cala kuli shayin qadiir. Takbiirtii iyo tawxiidkii ma dikrigan unbaa mise waa adkaar kaloo ka duwan iyo takbiir madax bannaan iyo tawxiid madax bannaan? Ayib, labada macnaba waa muxtamil wey. Uma mashaa, Nabigu waa lugeeyey xataa idansabad markay ku hoobatay qadamaahu saca. Labadiisi qadam markay hoobteenay daadega ku dhaadhaceen buu nabigu orday. Xataa idaa sacidad markay kortay oo qadama labadiisa adina ay marka taaggi fuuleen iyo dhambicina masha waa lugeeyey. Xataa ata almarwata ilaa marwa tegay. Fa facala nabigu wuxuu sameeyey calayhi cala almarwa kamaa facala cala asafa. Safa wuxuu ku soo sameeyo in beytka la qaabilo oo la ducaysto oo ilaahay la baryo oo la takbiirsado ayuu ku sameeyey. Xataa qadaa awaafahu, ilaa dawaafkii uu dhameeyey buuna sidaa nabigu ku waday. Kam tawaafu lqaarini waalmutamatici bayna asafa waalmarwa? Qaarinka xaj iyo cumar isku soo darsaday ee ninka mutamatic intuu cumar hormarsaday haddana xaj mar dambe la yimid, labadaas sacyiga la imanaya ma hal sacyi unba mise laba sacyi baa saaran? Mutamaticu hadda asagoo laba sacyi baa saaran, ta muran ma laha. Ee waxaa weeye sacyiga cumraha wuu soo tegey, xajkana kama tirsana. Haddee dawaaful cumruu la yimid, khalfa maqaam Ibraahim buu ku tukaday, wuu saciyey, wuu xirtay, wuu xalaaloobay, sacyigaa waa tegey. Laakiin xajkiisii dambe hal sacyin baa laga rabaa, qaarinkuna hal sacyin baa laga rabaa licumratihi walitawaafihiba walixaji cafwan. Tii buu ka hadlaaya. Akhbarana Camr Cali Alfallaas Abu Xafsin qaala xadana Yaxya Saciid Alqaطaan xadaana bnu Jurayjin Cabdilmalik qaala akhbaranii Abu Zubayr Muxamed ibn Muslim Tadrus Almaki anahu samica Jaabir bn Cabdillahi Alansariy yaquul: lam yatuf الnabiyu, nabigu muusan dawaafin, iyo wa asxaabu asxaabtiisii lamidka ahaa weeye ee mutamaticiinta ahaa ama qaariniinta ahaa, labadaasayba ahaayeen. Marka hadiso sidaa ma aha. Asxaabu marka ilaaqu ilaaqi Jaabir waa ku garley, dadku laban bay ahayen, mutamatic iyo qaarin. Ma jirin mufrid fi saxaaba maalinku nabigu xajinhaya. Horaan ha jira, laakiin waa kii laga kansalay ee laga nasakhay. Wa asxaabu asxaabtiisi maysan dawaafin bayna asafa walmarwa, maysan ku ordin ilaa tawaafan waaxidan ee ilaa sacyan waaxidan. Hada ra'yu mxuu aha jumhuur. Axnaaftaa khilaafay. Jumhuurtu waxay leeyihin mutamatica iyo qaarinka waxaa laga rabaa sacyi waaxid ah. Ayib, ama alxanaaf waxay dhaheen sacyayn baa laga rabaa, sacyun lixajihi wa licumrati. Ninka qaarinka mutamatica ma aha, qaarinka waxaa laga rabaa laba sacyi, ila laba camal ba isku wataay, sacyun lilxaji wa sacyun lilcumra. Warkaasay la yimaadeen, waana mukhaalif lihadyi Maxamed sal slam. Ayna yuqasiru lmuctamiru? Ninka muctamirka xaggee timaha ku gaabsan? Halkaa balan iskaga istaagno. Hada bilahi towfiiq. Xayaakum Allah.